Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowo macmiil. Maanta waxaan ku haynaa dhulkan oo iiba. Dhulkani waxaa weeye afar, maxaan ku dhahaa, baloodh. Mid baa kaarikoona ah, ka gurigan ka horjeeda ayaa kaarikoona ah. Waa afar baloodh aad runtii u qurux badan. Gurigan bay ka horjeedaan, aad arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waddadoodu hal midh baa kaarikoona ah. Waa dhul qurux badan. Waddadii weyneyd ee galbeedka qabanaysayna waxay ka xigaan dhinaca waqooyi. Waa deyrka weyne, maxaan ku dhahaa, karaksharka, maxaan ku ina cadow, karaksharka ina cadow ayay ku dhow yihiin. Waa meel aad u dhisantay. Karaksharka ina cadow bay jaar leeyihiin. Waa meel aad u qurux badan. Afar midhoy mid kaarikoona yahay weeye. Fooqyadan baa ka dhisan, guryahana ka dhisan. Waa meel aad u dhisantay, maasha Allah tabaar, dhinac walba ka dhisantay. Afartaa baloodhan macmil ku haynaa, mid baa kaarikoona ah. Min 25,000 oo keliya ayaa la siinayaa. Ka faa'iidayso. Wax yar in lagaa daayana welibana waa laga yaabaa, insha Allahu tacaala. Macmil, soo dhowow. Shantaa balo, afartaa baloodh ka faa'iidayso, insha Allahu tacaala. Aad bay u qurux baday. Waa kan hangarkiina cadowna, maxaan ku dhahaa, deyrkiina cadow waa kan, maxaan ku dhahaa, ahaan jiray karaksharka waa kan. Waa meel qurux badan. Macmil, soo dhowow, ka faa'iidayso, insha Allahu tacaala. Min 25,000 weeye. Sharcina way leeyihiin. Idinkayda baan sharciga jeclaaye. Fooqii Oomaar ee five starka ahaana wakaa, inkastoo guryahan iminka iyo hangarka naga qaranayo, wakaa. Ka faa'iidayso, insha Allahu tacaala. Meel aad u macquula, dhow ilaa balooga afraad ka shanaad meelaha ayay noqonayaan. Ka faa'iidayso, insha Allah.